Asalaamu calaykum isla dhamaan qaa sharafta leh. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin Tigray ah oo dhahayo dagaalkii magaalada Muqdisho aan ku tagnay waa ku khasaarnay, dowladnimadeenna waa ku burburtay, beesha Daaroodna waa nasireen. Waxay dhaheen annagaa majority Soomaaliya ka ah, annagaa xukunna dadkan, annagaa meel saarayna. Marka hadda ninkii la yidhaha Abiy Axmed waa ka shalay doonaa maaragtay dagaalka maaragtay oo uu Soomaaliya ku soo qaado, waa ka shalay doonaa. Soomaaliya kale maba jirtee, Etoobiya cid aan Hawiye ahayn lama dagaalsano. Laakiin waxaan leenahay ninkii la yidhaha Abiyow, rag adiga kaa waaweyna hore uga shallaayay, adna waa ka shallayi doonta. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha guulaysato, Hawiye ha guulaysto, Soomaalinimada la sheegaya dhan waa aniga, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahay taariikhda ayadaa isqorta. Marka waa aragteen maaragtay cid walba maaragtay sida Etoobiya usoo dhaweynayso ay ugu faraxsantahay. Marka waxaan dhihi lahay waa.